Madaxweyne, inaan laba jeer dhibaato ii geystay, midna askari Soomaaliyeed inuu i dhaawaco oo taleefon $100 xun lugteeda aan ku waayo, haddana xal lee soo weeraro gurigeyga anoo wax qabsan karin, aan meel aada qabin, qofna aana haysan, in laygu soo weeraro cadaalad maa mudan. Madaxweyne, waxaan codsan lahaa 1001 jeer inaa gurigeyga aan helo.
Ruweydo Cabdinaasir oo ah hooyo Soomaaliyeed ayaa ka mid noqday boqolaalkii qoys ee saaka laga barakiciyey xaafadda Tokyo ee degmada Yaaqshiid. Waxaa soo baxaya xaalada murugo leh oo ku saabsan hooyadan oo laga barakiciyey gurigeeda oo ku yaala xaafadda Tokyo ee degmada Yaaqshiid. Hooyadan iyo qoyskeeda ayaa haatan wajahaya xaalad nololeed oo aada u adag. Hooyadan ayaa la sheegay in horey askari ka tirsan ciidanka dowladda uu dhac iyo dhaawac ugu geystay gurigeeda horteed, taasoo uga sii dartay xaaladda caafimaad iyo midda nololeed ay haatan wajahayso, iyadoo laga soo saaray gurigii ay ku dhalatay islamarkaana ay haatan deegaansanaysay. Xaaladda hooyadan iyo qoyskeeda ayaa ku reebtay cabsi iyo hubanti la-aan ku saabsan halka ay ku noolaan doonto. Dadweynaha deegaanka ayaa ku baaqaya in xaaladda hooyadan si deg deg ah loo baaro lana ilaaliyo xuquuqdeeda iyo badbaadadeeda, maadaama ay tahay qof naafo ah oo u baahan daryeel iyo ilaalin dheeraada. Qoysaska iyo dadka deegaanka waxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka dalbanayaan in hooyadan loo helo meel amni ah oo ay degto lana siiyo taageerada ay u baahan tahay.
Magacayga Ruweyda Cabdinaasir ayaa la dhahaa. Xalay ilaa hadda ma hurdin, naxtinta awgeed ilaa hadda wuu i hayaa. Midda kalena xal waa nala soo weeraray, qolo lacag la siiyey guryaha dumin la dhahaa na soo weerareen, guryihii waanu kordumiyeen anigoo jiifna ciyaalkeena haysano oo ogeen lasoo kordumiyey guriga anoo qolka ku jiro lee imaaday aa lagu kordumiyey inay soo galeen niman oo lasoo diray, taleefanka meesha aala wixii dhan xaabsadeen, qof wax ka wacana waayey, aan keligay noqdo, dadka kale ii kala rooreen, qof i caawisa waayey, meeshaana ku dhibtooday, ku rafaaday. Markii dambe mara xabado bilaabeen, wax walba dhacay aa soo baxay albaabka. Marka kasoo baxayna cunugeyga xabad dhiifto nin askari inagu soo gamo goorda markaa ka baxaya albaabka ka deganaya oo cunugeyga gees ka martay. Aan waxaa ka codsan lahaa madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha, xildhibaano, dhammaan waxaan ka codsan lahaa inaan gurigeyga hadda waa layga barkicina, guri ma haysto, ilmaha waa ku korsaday, miskiin baa ahay, waa dhaawacmay, askari baa qori aa igu dhuftay xabad, saastee tahan cadaalad ma helin, ilmihii waa ku korsaday, gurigii aan ku koray oo ilmaha ku korsaday haddaan ka baxo intee aada, waxaan cuno ma haysto, waxaan caawo ma haysto, gurigiina haddaan layga buriyo maanta meel aada ma aqaan, alaabtii qof ii bixis ma aqaan, hooyaa ahay maanta hadda shaqaysan wax waa qabsan lahaa, hooyo baahi gaara qaba, hooyo baahi gaara ahay, wax ma qabsan karo, guri ma ka bixi karo, ma shaqaysan karo, dhibkaasaa haysto. Madaxweyne waxaa ka codsan lahaa 1001 jeer, guddoomiyaha, dhan walbo waxaan heli lahaa inaan cadaaladeeda helo ayay ku fiicnaa lahayd, gurigeyga inaan helo, gurigeyga ilmihii ku korsada, guri kale ma haysto, gurigaas ayaa ku fiicnaan lahaa inaan helo. Muhiimadeedana waxaa waaye waa gurigaas inaan helo. Madaxweyne, inaan laba jeer dhibaato ii geystay, midna askari Soomaaliyeed inuu i dhaawaco oo taleefon $100 xun lugteeda aan ku waayo, haddana xal lee soo weeraro gurigeyga anoo wax qabsan karin, aan meel aada qabin, qofna aana haysan, in laygu soo weeraro cadaalad maa mudan. Madaxweyne, waxaan codsan lahaa 1001 jeer inaa gurigeyga aan helo. Hadda ma awoodo 18 san, 18,000 ma awoodo, meelaa ka keena ma aqaano. Midda kale waxaan jeclaan lahaa inaan dhulkayga helo anoo nabada oo caafimaad qabo.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.